Marka ma garatay, ma fahantay haweeneyda gaaban in badan oo ka mid ah ragga waxay u jeclaadaan? Mar kasta oo ninka haweeneyda xaggeeda uu ka aamino in ay siinayso inuu qof shakhsiyad leh uu yahay, oo qawi uu yahay, oo qof saytare leh, bimacnaa noloshiisa kontarooli kara, maamuli kara, bay haweeneydaana siinaysaa. Waa mar kastoo haweeneyda uu ninku sii jeclaanayo. Qurux kastay leedahay wallaahi, iyo lacag kastay leedahay, iyo si kastay waxyaalo kaloo dheeraada u wadato, barqu ka cararaya. Qof walbana marka albaab buu ku fiican yahay, albaabka qofkuu ku fiican yahay uga soo gal si aad usoo fahantaan insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysan oo meel kasta oo aad ku sugantihiin baa Allah idin xafido. Kusoo dhawaada muuqaalka kan. Muuqaalkani sida aad ciwaanka ka aragtaa waxaynu uga warrami doonaa haweeney ka mid ah haweenka tilmaan ay leedahay, taasoo laga yaabaa xitaa zamanka kan aynu ku nool nahay faa'iidooyin badan inay leedahay. Muxuu ninku ku doortaa haweeneyda gaaban? Waxyaalaha u gaarka midda gaaban baynu maanta ka warami doonaa. Tan gaaban aynu sheegi doonana waynu tilmaami doonaa biidnillaah. Haddii marka nin yahow midaad xiriirka la leedahay ay tahay mid gaaban, nasiib baad leedahay, saa ugu dheganow. Hase yeeshee ma ahan waxaynu ka waramayno mid gaaban oo hilib leh, tug gaaban oo buuran. Taasi waa nooc kale. Rubamaa laga yaabaa abeesa inay taa kugu noqoto, rubamaa laga yaabaa taa inay masiibo kale tahay, rubamaa laga yaabaa taas in xataa dhaqan xumo tiro badan ay leedahay. Taas inay fiicnaatana waa laga yaabaa, inay xuntahayna waa laga yaabaa. Lakin waxaan ka warramaynaa midda gaaban laakiin aan hilibka badan lahayn, tilmaamaha ay uga duwan tahay midda dheer iyo sifaadka u gaarka ayaynu ku wada wadaagi doonaa. Awalan, marka ugu horeysa waa haweeney sida cilmi baaris kala duwan lagu sameeyey soo jiidasho leh midda gaaban, leanna waxaa la tilmaamay dhisayn kasta oo dhar ah inay ku soo baxayso soo jiidashada ninkeeday ku xeel dheer tahay, taqaanaa farsamo badan bay fahansan tahay midaasi gaaban. Soo jiidashay leedahay dhinaca muuqeeda, dhinaca hadalkeeda, dhinaca kartideeda, dhinaca shaqadeeda, dhinaca howl maalmeedkeeda kala duwan soo jiidashay leedahay haweeneydaasi gaaban. Waxyaalaha rag badan ay ku jeclaan waxaa ka mid ah qodobka lamaada, meelaha haweennimada tilmaamaya ayaa aada iyo aada u sarreeya. Haweennimada meelaha tilmaamaya waa meelo muuqdo wey. Ninkuna inta badan yacni abuurisa ahaan, bayoloji ahaan, Ilaahay wuxuu ku abuuray in haweeneyda uu ka arko meelaha haweennimadeeda muujiya in ay bimacnaa soo baxsan yihiin, bimacnaa ay muuqdaan, saameyn badan leeyahay. Tan marka halkaas ayay ku xeel dheer tahay, waa kuwa yacni waadixa weeye. Waxaa la sheegay lebis kastooy labisato waa ku munaasab, gaar ahaan kuwa jiifka iyo hurdada iyo dharka kale ee hoose. Haweeneyda gaaban way ka qaangaarid ogtahay, bimacnaa tan dheer, oo midda gaaban iyo tan dheer waxaa hor qaangaari og, yacni xagga biology ahaan midda gaaban ayaa hor qaangaarnimadeeda ku horeysa. Saa darteed mas-uuliyaddu inay yani si fiican u fahmayso ayaa dareemaysa. Inta badan waxay jeceshahay xiriirkaada nin yahow. Haweeney gaaban haddaad shukaysatid, xiriirkaaday jeceshahay, mid khaasa hoose iyo mid caamaba. Yacni haweeney waxay aaminsan tahay tan in aysan kaa maarmin, bimacnaa nolosheeda adigu aada muhiim u tahay. Inkastoo taa haweeneydu dareemayso oo ninkeeda dareensiinaysana, waa inkastoo ninkeeda uu sii jeclaanayo. Leanna waxaa la sheegay ninku sidiisaba wuxuu jecel yahay haweeneyda ka amar qaadata, amarkiisa ku shaqaysa, taladiisa ixtiraamta, awaamirtiisa fulisa. Haweeneyda gaaban baana uga dhow midda dheer, saa darteed ninku taasuu ku jeclaanaya. Walidaalika waa adinka arkay rag badan inay ku leeyihiin tukaayar guursaniyahow, odayaashu ay guursanayaan mid kaayar, qaarkood ay ku leeyihiin nin kaa weyn baa ku dhaqi kara. Yacni ujeedku waa maxay? Waa wax maskaxiyan iyo abuurisaan ugu jiro. Tan yar wax badan ma fahansana, wax badan ma kolaga, adaa maamulaya, adaa u talinaya, waxaad u qortidba in akhrinaysaa oo keliya, saasuu ugu jeclaanaya maadaama tan gaaban ay taa shabahayso yarta ah. Inay uur qaaddo haweeneyda gaaban waa mid soo degdegid og oo ka degdegid og midda dheer. Tan gaaban Ilaahay wuxuu siiyey abuuris ka duwan tan dheer. Wuxuu Ilaahay siiyey subxaanahu watacaala xubnaheeda jirka ee ilmagaleenkeeda iyo xididadeedu inay ka falgelid ogyihiin, ka shaqa qabad ogyihiin tan dheer. Tan dheer intay soo socdaan oo jidka soo marayaan oo howlo badan soo marayaan ayaa waqti dhammaanaya. Tan laakiin wax kasta waa horay.
Yacni waa sidii adoo take away oo kale, yacni waa ka uur qaadid og tahay ilmaha. Bimacnaa haweeneyda gaaban ma aha mid lakad ah oo laf dhuun gashay kugu noqonaysa. Saa darteed raggu in badan ka mid a way jeclaanayaan. Laf dhuun gashay kugu noqon mayso, masaa'ib kugu noqon mayso, kula tirsan mayso. Waa mid afgaaban, yacni mid lakada ma ahan. Daa'iman haweeneydani waa mid ka gaaban da'deeda, lagama dareemo midda gaaban. Hadday xataa 40 jirto, 20 jir baa loo moodaya, kuluc kuluc, 20 jir baa loo moodaya. Laakiin tan dheer hadday 30 ba gaartaba, 50 jir bay u ekaanaysaa. Lafihii baa qojojojojojojo, kiniiniyaal badan bay u baanaysaa. Boorsadeeda waa wada kiniini, waa wada qandhajabiye, waa wada lafa xanuun, saliidaha isku daliigiisu tiradeeda ka bateen. Subxaanaka yaa rab. Yacni da'deeda kama muuqato. Saa darteed ninkuna waa jecel yahay haweeney da'deeda aan u muuqan oo ka yar, wuu jecel yahay. Dumarkao dhan baaba jecel ba, iska daaba ragga. Dhammaan ama inta badan raggu waxay u jecel yihiin kuwan gaagaaban, ma ogaat? Leanna waxaa la tilmaamay inay tahay haweeney, yacni haddii Alla kuuran yahay, furfuran inay tahay. Haweeney furfuran weeyo aan xirxirnayn, inaad xambaartid ba yani kuu fudud, yani nolosheeda xambaartid, iska da jirkeeda keliya, ayada ina xambaartid, nolosheeda dhan inaad xambaartood maamushid baa fudud oo sahlan. Horeyna waan u sheegay oo kuma jirto ama ma ahan midaynu ka waramayno aqlaban midda gaabnaanta hilib tira badan ku darsatay, taasi calaamad su-aal kalaa la saaray. Laakiin waxaynu ka waramaynaa caatana ma ahan, buurnaanta zaa'idkana ma ahan, waa dhexdhexaad normal ah. Gaabnaanteedu xataa ma ahan mid hooseyso. Hadday gaabnaantoodu tahay meeshii ugu hooseysay oo salka, ayadana waa laga dayriyey. Waxyaalaha ay haweeneydan la dheertahay kuwa kale waxaa ka mid a lianna waxay dareemaysaa awood iyo ilaalo oo ay ninka siinaysaa, inuu ninkeedu yahay nin halyeeya, ninkeedu inuu yahay mid difaaci kara, ninkeedu inuu yahay mid awood iyo karti caqliyadeed iyo mid jireed leh, ee inuu arrimaha u saaxiibka yahay bay ninkeeda dareensiinaysaa. Xaggey ka dareensiinaysaa? Waxay ka dareensiinaysaa howl maalmeedkeeda ay maalintaa qabanayso, habdhaqankeeda iyo siday u hadlayso iyo siday u dhaqmayso ayay ka dareensiinaysaa ninku inuu aamino shakhsiyad dheeri ah. Mar kasta oo ninka haweeneyda xaggeeda uu ka aamino in ay siinayso inuu qof shakhsiyad leh uu yahay, oo qawi uu yahay, oo qof saytare leh, bimacnaa noloshiisa kontarooli kara, maamuli kara, bay haweeneydaana siinaysaa. Waa mar kastoo haweeneyda uu ninku sii jeclaanayo. Balaayo la tartamaysa, la afcelinaysa, oo noqonaysa mar allaala markuu wax u sheegaba sidii nin kale oo ula hadlayaba, laba nin oo wada tartamaysa. Sida hadduu ninku u aamino naagtiisa, qurux kastay leedahay wallaahi, iyo lacag kastay leedahay, iyo si kastay waxyaalo kaloo dheeraada u wadato, barqu ka cararaya. Xataa dharkaygii ma yaalan ma dhahaye, horay buu kasii qaadanaya intuu qabo, waana sii cararaya. Haweeneyda gaaban waxyaalahay ninka dareensiinayso, awoodiisa iyo maamulkiisa ku fahansiinaysa waxaa ka mid ah, maadaamay ka gaaban tahay, u fiirso, ka gaaban tahay, hoos buu usoo fiirinaya. Hoostaa yaro usoo fiirinayo, wuxuu dareemayaa sarrayn. Ninkiibaa sarrayn dareemaya, yani wuxuu dareemaya inuu madax yahay maadaama yani xoogaa ka hooseyso. Laakiin saa hadduu u fiirinayo, ayadaa madaxa weye macnaheedu. Ninku saas usoo tii dheerayd macnaha hadduu ay ka dheer tahay. Saas darteed haweenka xataa markii la weydiiyo, haweeney yahay, ma ninkaa dheer baa rabtaa mase ninkaa gaaban? Ilaahay ma tuso nin iga gaaban, mid iga dheer baa rabaa, walowba 1 mitir baa aade, walowba intaas fartaaba ha aade, mid iga dheer saa yaro u karo u fiirinayo, saa yaro u dayo, kaasaan rabaa, iga mid saa aan usoo fiirinayo, ma ilmahaygii ama wiilkayga. Yacni waa arrin aysan dadku dafiri karin oo bayloji ahaanba ugu abuuranba qofkiiba. Ilaahay waa dabcuu ku abuuray, subxaanaka yaa rabbi. Marka ninki markuu tan gaaban guursado, yaro ka gaaban oo halka u joogto oo halka u joogta, saa u fiiriyo, wuxuu dareemayaa inuu madax yahay, inuu ayada maamulayo, inuu ayada hogaaminayo, inuu ayada dhinac kasta ka jiro, uu ka difaacayo wax kastoo xun, yacni wax kastoo amarkiisaana ay fulinayso, wahaakada saasuu ilaa u fiirinaya. Laakiin saa hadday noqoto, waa mid kaa sarreysa wey. Madaxweyne maxaa madaxweyne loo yidhi? Yacni ninka dalka ugu sarreeya maxaa loo yidhi? Ninka madaxweynaha dalkan xukuma, dalka dhan hoostiisuu joogaa kaanama. Saa darteed madaxweynayaasha qaar qariiradoo ka hooseysaa loo soo dhigaa halkaas, mar walba saasoo uga fiirinaya, dalkiibu maamula, asagaa ugu sarreeya, waa mas-uulka ugu sarreeya leeyahay hebel. Sarreyn iyo maaragtay haddaa la kuuraya maamulid buu ka dareemaya ninku haweeneyda gaaban markuu guursanayo, taas buu ka fahmaya. Marka ma garatay, ma fahantay? Haweeneyda gaaban in badan oo ka mid a ragga waxay u jeclaadaan dee waxaasay leedahay, sifooyinkaasay leedahay, hibooyinka u gaarkaabay leedahay. Haddaase tahay mid gaaban oo caata ah, weligaa iska ilaaliya isku dayska iyo dharka noocaasa.
Qaabdaraa ku tahay. Laakiin markay tahay mid isku dheelitiran, mid buuxda, hilib badanna u saarnayn, caata sakaraadan aan ahayn, dhexdhexaada, gaabnaanteedu xataa dhexdhexaad yahay, labis kastay kusoo baxaysaa, jamjam kasta yeelanaysaa, soo jiidashadeedu mid caadiya maahan, guriga dhexdiisa iyo khaarijkiisaba. Qof walba abuuris buu Ilaahay siiyey. Abuuristaasi wuxuu qofku ka fahmayaa marka dhinaceeda laga fiiriyo fariimaha ay u dirayso, kartida uu yeelanayo, waxa uu samayn karo, waxa uu awoodo, waxa uu ku saameyn karo inta ku hareereysan, inta ka agdhow, nolosha bini-aadanka dhammaan iyo adduunyada uu ku saameyn karo. Saas darteed kuwa dharka modeelka bimacnaa xaysiiye ee labisyada iyo faashiyoonka, dee mid kasta ma ahan tu gooniyo weeye, waa loo tababaray, qaabkeeda dhisankii ahaanbaaba u abuuranba dharkan ay xayeysiinayso. Qof walbana marka albaab buu ku fiican yahay, albaabka qofkuu ku fiican yahay uga soo gal si aad usoo fahantaan insha Allah. Bishaan Ramadaan aan ku sugannahayna wayba kasii fiican tahayba, haweeneyda gaabani ma daasho. Ninka jecel ama qoyska jecel in dad badan ay afuriyaan oo cunto badan ay karsadaan oo ay cunto badan daliiqaan, ta gaaban baa u fiican oo ma daasho taas. Intay karin oo intay karin oo intay karin, in badan oo dad ah ayay afurin kartaa. Laakiin tan dheer soo jiirada ay soo gelaysay, jiirada ay sii socoto, laba jeer markay jiiro gashaba waa ku daysaba, waa fadhidaaba. Laakiin tan gaaban ma daalayso, biyaha iyo cuntada iyo dalab kasta waa la taagan tahay. Marka reerkii afuriska badan dadka afurin jirayow iyo dadkii cuntada badan karsan jirayow iyo dadkii dadka badan ee qoysku ka koobnaayo, haweeneyda gaaban waa u fiican tahay zamanka kan iyo xilligan, waayo mid daalaysa maaha, waa mid shaqo badan. Waad ogaateen fariimaha ay haweeneydu gaabanay sidato. Aad baa umahadsantihiin, Allah idin xafido. Dhalinyarta hadda aan weli guursan inay taas bal tijaabin doonaan oo fiirin doonaan oo sahmin doonaanna waa rajaynaynaa. Horay socda, Rabbigay ha idin xafido. Jazaakum Allahu khayra.